Munaasabad lagu taageerayo doorasho toos ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay waajib ku tahay amaba xil uu ka saaran yahay qurxinta caasimadda dalka. Dibadbaxayaal Israa'iil ah oo la xiray kadib markii ay kasoo horjeesteen heshiiska Xama. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo ayaa kaga qayb galay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka dadka halkan jooga ee dhallinyarada ah inaan si gaara ula hadlo, inaan idhaahdo: dhallinyaroy, idaacadaha waad dhegaysataan, telefishinada waad daawataan, waad aragtaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ishaysta oo wax isku haysta. Laakiin su-aashaan rabo inaan hordhigo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay tahay: ma isweydiiseen maxaa la isku haystaa? Waxa la isku haystaahi waa maxay? Waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed isweydiiso. Maalinba meel bay joogtay, maalinba waxbaa la isku hayay. Maanta waxa la isku hayaahi waa laba doodood. Labadaas doodoodna waxay ku saabsan yihiin oo ay salka ku hayaan awoodda dalka iyo go'aanka gaarista cidda dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay u dhiibanayaan. Labadaas doodood mid waa midda halkan ku taalla, waxay leedahay: awoodda ha loo celiyo dadka Soomaaliyeed halkaas fadhiya, mustaqbalkooda qofka ay amnigooda iyo sharafkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ku aaminayaan iyagu go'aan ha ka gaareen. Doodina waxay leedahay: maya, yaan dadkaas nala kaga dhiibin, mustaqbalkeenna kuma aamini karno, danteenna kuma jirto, annagoo 10 qofooda aan gorgortanno, aan waxaan kala qaadan karna kala qaadanno, talada yaan loo celinin dadka. Doodda horta taallaahi waa intaas. Marka qofka halkan yaallow, haddii maanta awooddaadu ay ku eg tahay inaad Facebook comment ku qorto oo talada Soomaaliya inta aad ku leedahay ay intaas tahay, fursadda ku hor taalle ee dowladdu ay u dagaalamayso ee la doonayo in lagu abuuro waa in qofka meesha ugu sarraysa talada dalkan ka gaarayo ilaa qofka ugu hooseeya ee xaafadda aad ku nooshaha go'aankeeda gaaraya adigu aad go'aansato. Marka waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka raba inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka raba inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto, waa nasiib darro adiga kuu taal. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada, siyaabo kala duwan looga hor istaagay. Maantay taasaan u halgamaynaa, dowladdu taasay doonaysaa, dadka Soomaaliyeedna codkooda waa in la maqlo. Kelimadayda labaad ee aan ku soo gaabinayo waxay tahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaroy, waxa lagu kala qaybiyo aaladda ugu weyn ee laydinku siro ee laydinkaga leexiyo hadafka runta ah ee dhammaantiin aad u nugushihiin waxaa la yidhaahdaa qabyaalad.
Abaabushay aad baan u bogaadinayaa. Waxaa tihiin dhallinyaradii ugu horrayso issoo abaabusha oo ka jawaabta dhawaqii iyo baaqa ka jawaabta oo issoo diyaarisaa tihiin. Dhalinyaro, waxaad u istaagteen ood maanta u timaadeen xaq adinku aad leedihiin ayaa u timaadeen, xaq adinku aad iska leedihiin oo waa badan in badan inka maqnaa ayaad maanta u timaadeen ood u soo labisateen. Xuquuq adinku aad iska leedihiin ayaad u soo istaagteen. Waa idin bogaadinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wasiirka, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, isna waa ku mahadsan yahay ajiibitaankii uu dhallinyarada ajiibay inay maanta halkan isku soo bandhigaan. Waxaan rabaa sharciyadda Dhalinyaro, waxaan rabaa sharciyadda doorashada qofka iyo codka la yidhaahdo waxa ay ka timid rabitaan shacab ayay ka timid, waxay ka timid ballanqaad ololaha siyaasadda lagu gelaya madaxda dalka ayay ka timid, waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid, waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Guddiyadii loo xil saaray ee madaxa bannaanaa iyo kii korjoogtaynta iyo la socodka ayay ku timid. Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya oo maanta xubno nagala joogaan oo awoodda wax ka beddelka dastuurka iska lahaa ayaa heshiiskaas ansixiyey oo dastuureeyey hannaanka doorashada. Intaas wixii soo maray oo geedi socodkaas soo maray oo doonista shacabka ahayd, runtii maanta inaad u soo baxdaan, li'annahu xuquuqdiinnii waxaa raba sida la sheegayba, yacni in yaroo kooban.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo booqasho ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xariga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee degmadaasi Balcad. Wariyaheena Hanad Maxamuud Karaama ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Warsame, uu weheliyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa maanta gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas'uuliyiinta ayaana safarkooda ku qotomay xaragjarka qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee degmada Balcad oo ay dadka deegaanka ay dhowaan ku dhiseen qaab isku tashiya. Mas'uuliyiinta ayaana kormeeray qeybaha muhiimka ah ee lagu soo kordhiyey isbitaalka degmada Balcad, sida qaybta carruurta, qaybta qalliinada iyo qeybo kale oo muhiima. Isbitaalka degmada Balcad ayaa dagaaladii sokeeye ee dalka ku burburay, iyadoona wakhtigan ay dib u soo celiyeen dadka deegaanka oo muujiyey isku tashi. Ugu horreyn, xildhibaan Maxamed Xasan Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasin Cali Nuur Furdug ayaa mas'uuliyiinta dowladda uga mahadceliyey kormeerkan iyo dhiirigelinta ay ugu yimaadeen, iyagoo sidoo kale u soo bandhigay baahiyaha dheeraadka ee wakhtigan ka jira isbitaalka.
Maanta aniga qiiro badan ay hayso, dabcan ma sii wadi karo, laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa kelmado yar oo kaftan ah keliya inaan ku darsado. Madaxweyneheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan wuu ku dhex lugeyn jiray Balcad, taariikhdeeda si fiican uu u yaqaanaa, beeraan isla wada tacban jirnay, iyadoo la degan yahay ayuu beertiisa u lugeyn jiray. Maantana calaamadaana ka soo baxday. Madaxweynow, hadday agoon tahay, hadday isbitaal tahay, hadday iskuul tahay, haddii ceelal ay tahay, intaba annagaa wada qabsanay oo deegaanka Balcad ah.
Reer Balcad maalinkii ugu horeysay oo arrinta cisbitaalka dadka ka kicinaynay ma aaminsanayn inay saan dhaqanaysa, annagaba ma aaminsanayn. Marka Ilaahay ama haddaas iskale ka sukowna guddiga ugu mahad celinaynaa. Marka isbitaalkan waa isbitaal guud oo reer Balcad oo dhan uu ka dhexeeyo, hadday beer leeyihiin, hadday xoor leeyihiin, hadday shacab yihiin, hadday dhaqaatiir yihiin.
Waxaa sharaf noo maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka mashruucan muhiimadda gaarka u leh bulshada ku dhaqan ee degmada Balcad iyo nawaaxigeeda. Runtii mas'uuliyad weynaa naga saaran, maxaa yeelay caafimaadka wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshada asaaskiisa uu ka mid yahay, iyadii waxbarashadaba.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Danjire Cali Balcad, ayaa sheegay in dadka reer Balcad yihiin dad ku wanaagsan dhanka isku tashiga, isagoo tusaale u soo qaatay howlaha shaqo ee wakhtigan ka socda isbitaalka guud ee degmada Balcad.
Dee anigu marti ma ahi, magaalada waa magaaladeydii. Marka waxaan rabaa keliya inaan xuso in Balcad ay tahay magaalo dadkeedu ay yihiin dad wax qabsado.
Isbitaalkan hadda aan joogno 71-dii iyo labadii waxaa lagu dhisay iskaa u qabso. Marka wuxuu ahaa isbitaal dadku ay dhisteen markii hore, sidii la sheegeen dadkii ayaa dumiyey, haddana iyagaa dib u dhistay.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in isbitaalka degmada Balcad uu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn dalka, laakiin ku burburay dagaaladii sokeeye dalka, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka in si dhow la socon doonto howlaha shaqo ee isbitaalka.
Roolka wasaaradda caafimaadka federaalka, sidaa ogtiin dalka wuxuu noqday federaal, hadda wuxuu ku soo koobmay coordination inaan maaragtay wixii mashaariic iyo deeqa caafimaadka dalka loogu talagalay inaan u qaybino maamul goboleedyada. Kadib marka fulinta maamul goboleedyada ayagaa noo qaabilsan iyo mashaariicdaasi maaragtay meelaha laga fulinayay iyo markaan ayaga aan u gudbino, ayagaa marka hawshaas go'aan ka gaaro. Laakiin meelaha ay gacanteena gaarto sida Afgooye iyo Balcad oo kale, mararka qaar inaan u roonaano ugu yaraan midbaa cunug baa wuxuu yidhi: "Aabba, ii dheh kelmad adna wax kaa dhibayn adna waxay taraysa oo ah haruubka loo buuxiyo." Marka
Isbitaalka degmada Balcad ayaa waxaa u soo adeeg doontaa dad degan ilaa iyo 84 tuulo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka dhigan ahmiyadda weyn uu u leeyahay isbitaalkan dadka deegaanka. Waxaana isbitaalkan uu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaase wakhtigan ka jira howlo shaqo oo muhiima, iyadoo la filayo in sidaan iyo si ka duwan loo sii ballaariyo. Karaamo, warbaahinta qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Daalo, oo marti ku ah barnaamijka Kacdoon Shacab, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya waajib ka saaran yahay qurxinta caasimadda dalka. Haddii taasi ay dhacdana, waxa ay horseedi doontaa in Muqdisho ay noqoto mid la jaan qaada caasimadaha caalamka, ayuu yiri.
Marka waajib dowladda ka saaran waaye nadiifinta iyo bilicda magaalada iyo qurxinteedaba, waajib xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaliya ka Soomaaliya, caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan la rabaa inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee dalka dhammaanta, inay ka duwanaataan loo baahan yahay.
Waayahay, waxaa jira dad badan ay isweydiinayaan dhulkii dowladda ama dhulka qadiimiga ahaa oo muddo dowladdu dalku burburka uu ku jiray ama dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiray aan wax tilaabaa loo qaadin ama iska ahaa goob iska burbursan, iminka in dib u habeyn lagu sameynayo oo ama ganacsato yacni ay maal gashanayso. Arrintaasi muhiimad intee leeg ayay u leedahay bilicda iyo horumarka iyo maalgashiga dalka?
Arrintaas horta waa arrin weyn. Magaalada muddo 30kii sano markaad meelaha qaar aa fiiriso, weli waxaa moodaa inay burburkii ku jirto. Magaalada burburkii way ka soo baxday, dowladdii amniga way ka shaqaysay, nidaam iyo kala dambeyn ayaa jira. Laakiin xaafadaha qaar markaad fiiriso, in aad ku fiiriso, weli waxaa is leedahay meesha waxaa ka jira dagaalaa ka jira, burburka isku rarani noqotay, isdulfuul ayaa jiray, meelihii muhiimka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay lahayd oo aan loo dhaqaaqin. Marka meelahaas marka waxay qayb ka qaadanaysaa bilicdii magaalada inay soo noqoto, waxay qayb ka noqonaysaa isku rarankaas amniga ayay qayb ka noqonaysaa. Maxaa yeele xaafadaha isku raranka si loo tirikoobo, si guryaha loo nambariyo, si qofka degan loo ogaado, hataa ma garan karaan hay'adaha amniga. Marka waxay qayb ka noqonaysaa marka in bilicdii ay soo noqoto, waxay qayb ka noqonaysaa ganacsatada inay maalgashadaan meelihii oo sidaas oo kale u burbursanaa oo muddo dheer dowladda aynan yani aan maalgelin lagu sameynin. Marka bilicdii qeyb ay ka noqonaysaa, amnigii qeyb ay ka noqonaysaa, horumarka magaalada. Magaalada waxaa la rabaa qof kastoo ajnabi, qofka Soomaaliya hore u joogi jiray ma dareemayo, laakiin qofka ajnabiga yimaadana waa dareemaya, qofkii inta ka taga maalmo ka maqnaadana waa dareemaya, oo magaalada yani inuu isbeddel ka dhacayna waa dareemaya. Laakiin haddaa isaga dhex jirto adiga ma dareemaysa, meeshaada caadiga waxaa umalaysaa inaad isaga nooshahay. Marka adduunyada say u dhaqmayso, sida magaalada loo horumarinayo, in dadka dadweynaha Soomaaliyeed ay qayb ka qaataanna waa muhiim. Taasna waxay qayb ka tahaan aaminsanahay inay tahay wax oo dalka horumarkiisa qayb ka ah hadduu Ilaahay.
Waayahay, markaan kasoo tagno in maalgashi iyo horumar lagu sameynayo, dhanka kale dowladdu baahi intee leeg ayay u qabtaa in dhulkaa iska burbursan dib u habeyn lagu sameeyo, maalgelin lagu sameeyo, oo intii la iska daawan lahaa dalka un wax kusoo kordhiyo?
Dowladda horta waxaa waajib ka saaran magaalada iyo oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah Wejigeedii ah. Marka qof kasta oo Soomaali ah waaga haddii uu baryo uu tooso, tallaabada koowaad uu qaadaya horta wejigiisa inuu nadiifiyo uu ka bilaabaya. Kadibna wuxuu ku xijinaya gurigiisa inuu nadiifiyo. Guriga markuu gudihiisa soo nadiifiyana, wuxuu ku xijinayaa guriga hortiisa inuu nadiifiyo. Marka dowladda marka waxaa waajib ka saaran caasimaddii ummadda Soomaaliyeed wejigeeda inay nadiifiso, si ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajanabiga imaanaya inay kusoo dhiiradaan. Marka waajib dowladda ka saaran waaye nadiifinta iyo bilicda magaalada iyo qurxinteedaba, waajib xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaliya ka Soomaaliya. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waaye, waxayna waan rabaa inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee dalka dhammaanta inay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad waa Muuse Salaad Weheliya ayaa gaaray deegaanka Caliganey oo ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka dalka looga ciribtirayo cadowga khawaarijta. Wariyaheena Khaalid Ilka Case ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka, maareynta mas-uuliyiinka dowladda Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey safaro ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa gaaray deegaanka Caliganey. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa daarnaa u kuurgelida xaaladaha amni iyo midda nololeed ee haysata bulshada ku nool deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay saameeyaan abaaraha ka jira dalka. Gudoomiyaha deegaanka Caliganey ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Muumin Cumar, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka iyo waxgaradka reer Caliganey oo horeen goobta si wadajira uga hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka uga warbixiyey baahiyaha ugu daran ee ka jira deegaanka islamarkaana haysaha bulshada, waxayna codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Barasaabkii gobolkaana la joogo, dad badanoo mas-uuliyiin oo xililhayaala la joogo. Waxaan codsi ka nahay horta in deegaanka degmaad ka dhigtaan. Dadka waxaa ahay sanadkii dhawaay uma di'in, sanadkii dhawaay dadka uma di'in, roob la'aanay ahayd. Dadka iyo xooluhuba waa baaba. Meesha tan istiraatiijigaane ilaa 40 tuulo, 50 tuulo ku dhawaa ku hareeraysan. Hadda ninka 15 kilomitir tuulada noo jirta ama ninka degano ceelka matoorka meesha kale wax biyo uma soo doonan karaan, xoolahoodu uma soo doonan karaan. Waxaan rabnaa dadkaas xoolahood inay socon laayiin, ayaguna waa la mid, waa qutul daruuri u baahan yihiin. Waxaana jiro wax badan ay dowladdu amay amri karto amay tacaamuli karto, gurmad abaaraadaa jiro, dhaqanno badanaa jiro. Waxaan codsi ka nahay in dadkaas iyo xoolahaasba, hadday biyo shub tahay iyo hadday qutul daruuri tahayba, in si deg dega loola gaaro gurmad.
Horaanu caba jirnay, waxaan leenahay si deg dega ha naloogu gurmado. System solaraan rabnaa, ceelkaa soolar rabay, tuuladu waa mugdi, isgoolka dhagaxaa rogan, dad mucsiriinaha lagu kaalmeeyey, in hay-aduhu kor loo qaadaanaan rabnaa, inay gobolka iyo madaxda ka soo fusho waa rabnaa, qol wax lagu kaydiyo waa rabnaa. Dadkaanuna maanta isma bixi karo, dadkaan muu jeediin in lagu nacfiyana waa la rabaa, waana lagu nacfi jiray, dalkay dad u yihiin, isma bixi karaan. Cabasho aan celcelinay.
Korneel Muuse Cabdi Xayuuke, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka ee gaaray deegaanka Caliganey, ayaa sheegay in saldhig booliis laga hirgelin doono dhowaan deegaanka Caliganey, taas oo ka mid ahayd codsiga bulshada deegaanka Caliganey ee gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan soo marnay degmooyin badan in laydinka dabagoyo codsigiina dowladdana waa rajaynaya. Amniga iyo siyaasadda iyo wax walba waxaa ugu sarreeya gobernatooraha, codsigiinna waa maqlayaa, cid kastana way tixgelin doontaa. Waxa ani si gaara iisii qoseeyo saldhigga booliiska. Haddii Ilaahay yidhaa oon Ilaahay maa dhihin, labada biloo soo socoto waxbaan hirgelin doonaa. Taasna waa midaan idinka ballanqaadayo. Wax kasta oo degme ay leedahayna inaa heshiin waan rajaynaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye ayaa bulshada deegaanka u ballan qaaday in ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan cabashada bulshada ay soo gudbiyeen, fariino u diray hay'adaha gargaarka. Waxaana bulshada reer Caliganey uu kula dardaarmay gudoomiye Muuse Salaad inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dalka looga saarayo haraadiga kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Ilaa Libiley iyo Ooyamago iyo intaas hadda aan ka nimiday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Caliganey degmanimadeedii waqti dhow oo degmooyinka ugu horreeya Hirshabelle ay ku dhawaaqi doonto ay mid ka mida noqon doonto haddii Alla idmo.
Waxaan rabnaa baahiyaha kaloo sheegateen, dabcan saaxiibadeenna hay-aduhuna waa nala socdaan, waa noodgareeyeen. Innaguna awoodaheenna wixii ah insha Allahu tacaala waa ku daraynaa, waa kaabaynaa, wax badana waxbaana laga qabanaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa reer Caliganey qorogii guri ku jiro in la soo bixiyo, qorogii si kale maqaayad u yaalla la soo saaro, wiilkii meel jiraahu uu yimaado. Ma aqbali karno, adinkuna ha aqbalinaha, mana idinka yeelayno inaad inta tuurnaataan, Shabaabna uu dhagax ka soo fuusho, na sheekaysataan, adinkana dhexdiinna hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi. Ballanteennu waa furunta.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka ah, deegaanka Caliganey, gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, ayaa gudoomiyey deeq lacag oo dhan $30,000 si dib loogu dhiso buundada magaalada Baardheere. Waxa uuna ka hadlay lacagtaasi.
Safarkan ujeedkiisa marka wuxuu ahaa in dadka Soomaalida ee gudaha Soomaaliya ka baxsan ee dibadda jira, ama Soomaali weyn ha noqdeen, reer Jabuuti, reer Jigjiga, reer Gaarisa, ama ha noqdeen Soomaalida diasporaha qurba joogta ah iyo ganacsatadoodaba, inaan kula hadalno muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalida indhahooda lagu soo jeediyo iyo guud ahaanba beesha caalamka xaaladdaas ku racan. Ilaa iyo hadda waxyaaba la taaban karaan sameynay oo gudihii gobolka guddi heer gobolka ka dhisan oo wax aruurintii ka bilaabay degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, miyi iyo magaalana wada gaarsiin doono guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa jira guddi heer qaran oo aniga aan guddoomiye u ahay, Sheekh Maxamed Aadan Waadi uu guddoomiye ku-xigeen u yahay oo fadhigiisu uu Muqdisho yahay, oo ujeedkooda uu yahay in guud ahaanba dalka iyo dibadaha meelaha aanay jaaliyaduhu joogin oo wakiilada aysan noo joogin inay ka aruuriyaan qaaraankii, dadaaladii wax lagu ururinayana ay mideeyaan, daraasadii wax lagu qaban lahaa ay commission gareeyaan oo ay sameeyaan, kadibna dib u dhis la taaban karo buundooyin 100 sano iyo ka badan damaanad qaad leh, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, in la dhiso ay qayb ka noqdaan insha Allah. Safarkaygan waxaan kula kulmay ganacsato kala duwan, siyaasiyiin kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti, ganacsatada Soomaalida halkan fadhigooda uu yahay. Si gaara waxaan rabaa inaan u tilmaamo kulan kooban oo aan la yeelanay aniga iyo la taliyahayga farsamada Bashiir Diiriye Shariif, milkiilaha iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, adeer Maxamed Siciid Gees, oo kadib markaan kala hadalnay xanuunkii ba'naa ee reegada haystay ku deeqay 300,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu dhiso buundo lugeed ay dadka reer Baardheere maraan inta buundadii weyneyd laga dhisay, haddii Ilaah uu dilo ogolaado. Waxaan hadda ka shaqeynayaa in 300,000 oo kale loo helo Buurdhuubo, haddii Ilaah uu dilo ogolaado. Shirkadaha kalena wadahadalaa noo socda. Xukuumadda ballamaan leenahay inaan la fariisto ilaa madaxda ugu sarreysa, haddii Ilaah uu dilo ogolaado. Ujeedadeena ugu muhiimsan marka waa in daraasadaas aan dedejino. Injineer Aftooje, Injineer Cabdiqaadir Jini oo aan janno u bixinay, Injineer Ibraahim iyo injineeradeenna annaga Injineer Cabdirashiid Jaale ay mashquulka ku yihiin daraasadii lasoo saaro. Qiyaas ahaana hadda aan isleenahay 18 milyan ilaa 21 milyan way ku kici kartaa. Dadaallo kale way jiraan aan beesha caalamka oo dollar, dadaallo kale way jiraan aan beesha caalamka qeybo kala duwan, hadday ahaan lahayd Qaramada Midoobay, hay-adda Sodma, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Kuwait, dowladda Cumaan, dowladda Sacuudiga, dowladda Jabuuti hadda aan wadahadal la geli rabna haddii Ilaah wadala ogolaado. Waxaas dhan la hadalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogga ku saarnay in daraasad farsamo oo la taaban karo inay soo baxdo, kadibna yawoohi guud aan u fariisanay haddii Ilaah wadala ogolaado. Tiimka Sheekh Maxamed uu odayga ka yahay waadina ay markaas bilaabaan inay aadaan Garoowe, Jowhar, Dhuusamareeb, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, ka hor inta aysan aadin dibadaha kale aysan jaaliyaduhu noo joogin. Jaaliyadaha bulshaweynta reer Gedo waxay aruuriyeen milyan iyo bar, ilaa laba inay gaarsiiyaan, ilaa saddex aan ka shaqaynaynaa, si kadib aan Soomaalida kale iyo beesha caalamka u dhahno inta naga dhiman aan ugu sheeganay Ilaah idamkiisa. Waxaa ammaan leh Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow Maxamed Siciid oo si geesinimo leh Oo aan gabbasho lahayn $300,000 ugu deeqay. Dhowaanna akoonka guddiga ku dhici doonta haddii Ilaah uu dilo ogolaado. Isla markii ogolaanshaha uuna siiyeyna waxaan dirnay guddi, guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminaya Sheekh Maxamed Waadi iyo la taliyayaasheena sharciga mid ka mid a, Abukaato Maxamed Xuseen Sheekh.
Daawadayaal, laga raalahaada, lacagtaasuna waxa ahayd 300,000 oo doolarka Mareykanka ee loogu talagalay dhismaha buundada degmada Baardheere ee lagu wareejiyay gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Haatana dadka isticmaala mootooyinka Faycon ayaa mararka qaar waxa ay la kulmaan shilal ay ku waayaan xubno ka mid ah jirkooda ama naftoodaba. Haddaba waryaheena Hodan Sheekhdoon ayaa warbixin waxa ay ka diyaarisay khataraha lagala kulmo mootooyinkaasi.
Ma garan karo sida shilka u dhacay. Keliya waxaan ka war helay mootadii oo gadoomayso iyo anigii oo xaaladda aan ku jiro aan ka warqabin oo shoog qaaday.
Waa la cadaadinayaa, waa la celinayaa, waa lagu qasbayaa mooyaane ma rabaan, maba rabaan bahaa. Meel alla meeshii bannaanay rabaan inay dalq dhahaan ay galaan.
Maantay waxaynu ka ambabaxaynaa goobta shaqo inagoo ku wajahan samaynta warbixin aynu diiradda ku saarayno saameynta ay leedahay mootada lawalwaaleeda ama faykoonta. Warbixinta ayaan inta ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelatay dadka goobjooga u ahaa shilalka ka dhashay mootadani. Waxaynu kaloo eegi doonaa bahda caafimaadka waxay ka yiraahdeen arrinka shilalkan ee mooto feekoonta. Magaalada Muqdisho waxaa kusii kordhaya isticmaalkii tirada mootada labalwaaleyda oo shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan kuna nool caasimadda. Waxay faa'iido u tahay suuqa shaqada ee dhalinyaradu, sidoo kale waxay la timid caqabado aad u daran oo ka mid ah shilalka xad-dhaafka. Haddaba dadku ay dhaawacyada ka soo gaareen wuxuuna inoo sharxayaa sida ay wax u dhaceen.
Aniga oo usoo socdo shaqadeyda ayaa degdegsan waa dahada isle ayaa waxaan soo raacay mooto fecon. Fecontana waa waxa ugu degdegsimada badan ee qof daahsan oo raaco mootadii. Aniga waxaan keliya soo baraarugay anigiyo oo maaragta, maxaa la yidhaahdaa, meelaa jooga aan ogeyn, mootadii oo sii liiqayso. Wax ku dhacay markaasna ma fahmi karin.
Mootada waa ililsaati mootada gadoonti saaxib fahanti taawiye jilibkayl waa eber wey. Faa'iido saaxib, faa'iido may ku qobee kist maalinta un oo maalin joogan le kahaysano, laakiin wal kale ani zaidi male.
Dhaawaca jilibkeeda waa fuqsan yahay dan le maalinka dhan $10 qabtaa, subaxdii ilaayo habeenkii $10 qabanaa. Xoogo waa iska fiicantaha nolol maalmeedka, macnaha intaada meel cidle iyo taariib iyo balaaya aadi leeda way ka fiicantaha.
Ciidamada ilaalada wadooyinku waxay inala wadaageen in darawallada kaxeeya mootooyinku aysan ahayn kuwo u hoggaansama sharciga. Waa kan Dhame Cabdulaahi Cali Xaaji, kana mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada.
Mootofaykonku badanaa shilkeedu wuxuu ku yimaadaa waa baabuurkan waad dhaafaysaabay isleedahay, waad ka gudbi kartaa, saasay marka shilku ku imaanayaa. Waa la cadaadinayaa, waa la celinayaa, waa lagu qasbayaa mooyaane ma rabaan, maba rabaan bahaa. Meel alla meeshii bannaanay rabaan inay dalq dhahaan ay galaan, xataa baabuurta hoostooday marayaan hadday rabaan, meeshii bannaan unbay marayaanba.
Dhakhaatiirta caafimaadku iyana waxay sheegeen inay korortay tirada dadka shilalka ku gala mootada labalugaaleyda muddooyinkii ugu dambeeyayna ay la kulmayeen dhalinyaro qaba dhaawacyo aad u daran. Doctor Cabdirasaaq Macalin Isaaq, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Digfeer, ayaa inala wadaagay.
Haba u badnaatee in qofka nolosha inta noloshiisa uu noqdo mid curyaan oo kale, ay saamayso maskaxiyan, ay u saamayso dhaqaale ahaan. Marka aad bay u fara badan yihiin kaysaska aan noogu yimaada cisbitalka. Bukaanada ama dadka kusoo dhaawacma shilalka mootooyinka waxa ay saameyn aada u xoogan ay u geystaan qaybaha jirkooda, haba u badnaatee lafaha adimaha hoose iyo adimaha sare.
Maamulka guud ee isbitaalka Digfeer, Maxamed Xuseen Ashraf, Wuxuu hooyooyinka Soomaaliyeed u diray talooyin aad u muhiim ah.
Qofka wado aaladan ama macnaha maxaa la dhihi jiray mootadana inuu noqdo qof responsible ah, ama ha noqoto bajaaj ama midda kale ha noqotee oo laba lugaaleeda fecont. Waxaa waaye qofka inuu qof responsible noqdo, mas-uuliyadda iyo xilna iska saaro. Intii macnaha maxaa la dhihi jiray annaga qofka in la daaweeyo waxaa ka fudud marka hore in laga taxadaro inaysan wax gaarin. Marka dee saasaana u fiican badqabka dadka labada dhinacbana. Waxaa waaye waxaan kula talinayaa in ay ku dadaalaan safetygooda iyo badqabkooda.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhay isticmaalka mootada labalugaaleyda ee caasimadda, inkastoo aad looga isticmaalo gobollada, gaar ahaan deegaanada miyiga. Haddana waxaa jira faa'iidooyin iyo dhibaatooyin lagala kulmo, balse waxaa waddada keliya ee lagu sixi karo arrinkani loo arkay in lagu hoggaansamo nidaamka wadamarista. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, haatan akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah dibadbaxayaal Israa'iil waa daawada qodobkaasaan kugu soo celiya. Dibadbaxayaal Israa'iiliyiin ah ayaa la xiray kadib markii ay kasoo horjeegsadeen heshiiskii xabad joojinta ee dhexmaray Israa'iil ee ururka Xamaas.
Waxaa caasimada dalka Israa'iil lagu xidhay dibadbaxayaal kasoo horjeeday heshiiska ay kala socdeen Israa'iil iyo kooxda Xamaas, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay carqaladeeyeen bulshada islamarkaana ay burburiyeen gawaari ay lahaayeen dadka shacabka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen booliska Israa'iil. Saddex ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa xabsiga loo taxaabay, mid ka mid ah ayaana la sheegay inuu basbaas u adeegsaday dibadbaxayaashii kale. Bayaanka ka soo baxay booliska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dibadbaxayaashu ay carqaladeeyeen isku socodka dadkii baabuurta oo ay ku jiraan gawaarida adeegyada degdega, islamarkaana ay dab dhaliyeen bartamaha magaalada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la oggolaaday heshiiska lagu sii deynayo lahaystayaasha. Netanyahu ayaa dib u dhigay codka ay golaha wasiirada ku ansixin lahaayeen heshiiska xabad joojinta Gaza, kaasi oo lagu waday in la meel mariyo Khamiistii shalay, isagoo Xamaas ku eedeeyey inay raadinayso isbeddel lagu sameynayo heshiiska daqiiqadihii ugu dambeeyey. 73 qof ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil tan iyo markii la gaaray xabad joojinta.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawan kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.